Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta ka iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol fiican, wakhti wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku sugantihiin, oad ku nooshiin, aad ku naaloonaysaan. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Shantan calaamadood qofka aad ku aragto ha guursan. Haddii aad nin tahay, ha guursan haweeneyda aad ku aragto afartan calaamadood. Haddii aad haweeney tahayna, ha guursanin ninka aad ku aragto afartan calaamadood. Waxa uu abuurayaa waa qof muujinaya inaanu qaadi karin mas-uuliyad, islamarkaana aanu guurkaagu sii jiraynin oo aanu mustaqbal kaa lahayn. Mustaqbalna kaama laha, ujeed gaara ayuu leeyahay oo meel soke ayuu u socdaaye. Qofka aad shantan calaamadood ku aragto ka taxadar. Haddii aad nin tahay, iska ilaali haweeneyda shantan leh. Haddii aad haweeney tahayna, iska ilaali ninka shantan calaamadood leh. Shantani waxa ay keenaan inuu mustaqbalka guurka iyo mustaqbalka nolosha iyo mustaqbalkiinuba inaanu sii socon, inuu madoobaado, oo markaa markaaad gudagasho aad isguursataan inay dhibaatooyin aad ka fursan weyda ay kugu yimaadaan iyo marxalado aada u halis badan oo dhib badan inay kugu dhacaan ayaa la arkaa. Markaa waxaanu si xushmad iyo karaamo leh aynu iskaga codsanaynaa inaad iska ilaaliso qofka shantan calaamadood leh. Calaamadda koobaad waa money oriented, inuu yahay qof xilli kasta lacagta danaynaya. Qof lacagta danaynaya haddii uu yahay, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaato, iska ilaali. Sababta aad iskaga ilaalinaysaa waa qofkaba ujeedka uu socdaa waa inuu lacag kaa helo ama inuu lacag kaa qaato. Maalinta ay lacagtaasu dhammaato wuu kaa tegayaa. Nolosha wuxuu kugula joogaa ee uu kugu jecel yahay waa lacagta. Lacagtuna waa waraaqo oo way dhammaataa. Lacagtana waa la helaa waana la waayaa. Haddaba qofka haddii aad ka aragto inuu yahay money oriented, iska ilaali. Haweenaydu dadku lacagta way sisiin karaan, laakiin inta la sheekaysanayo ee sheekada lagu wada jiro, haddii aad aragto, haddaad nin tahay, haweenaydu inay lacag un kugu jeceshay, ama aad haweenay tahay oo aad aragto ninku inuu maalkaaga jecel yahay, waayo haweenayduba maal way yeelan kartaa oo lacag way yeelan kartaa. Kaasi jacayl dhaba maaha, guurna ha ka dayin. Maalinta ay lacagtaasu kaa dhammaato ama lacagtaa uu kaa waayo, qofkaasi waa uu kaa tegaya. Lexejeclo kaama leh, wanaag kaama leh, qiimo kale kuuma leh, wax kale ujeed kaama socdo. Waxa weeyaanuun ujeeddada uu socdaa inuu lacagtaa kaa helo. Haddaba lacagta haddii uu jecel yahay oo qofkaasu lacagta uu kugu jecel yahay, jacaylkaasi mid dhaba oo raasamaala noqon maayo ee ka taxadar oo iska ilaali. Qodobka labaad, waxaad iska ilaalisaa qofka aad ku aragto calaamadan inuu yahay looking for interest, inuu danihiisa uun ilaashanayo, inuu yahay qof danaystaa. Xilliyada adigu aad dhibantay ama aad xanuunsanayso ama aad dhibaatoonayso kuma ag taagna, kuma garab taagna, garab iyo gaashaan kuma aha. Keliya xilliga uu dankaa leeyahay ama uu ujeedkaa leeyahay buu kuu imanaya oo kula sheekaysanaya. Xilligaas ayuu markaas waa danayste. Dantuna inta badan qofku inuu dantiisa raacdo waa fiicantahay, laakiin danaysiga qofka shakhsiyadda kelida danaysanaysa hadhowto qofku anfacayo maaha ee danihiisa ayuu raacanayaa. Qofku inuu ahaado uun qof isagu oriented ku ah ama danaynaya uun shakhsiyaddiisa iyo naftiisa, marba waxa ay doonayso iyo waxa ay u baahan tahay. Haddii uu dabeecaddaa la yimaado qofku uu danaysta noqdana, adiguna inaad ka danaysato ayaa qurux badan, oo ha dhowto laba dan baa laysku keenayaa. Labada dan in laysku wadaa loo baahan yahay. Qofku xilliyada qaar danihiisuu ka tanaasulayaa, adna qaar baad ka tanaasulaysaa. Qaabkaasaa guriga lagu dhisaa oo guriga lagu horumariyaa. Laakiin haddii uu ahaado qof dantiisa uun ka fakaraya oo dantiisa uun wada, waxay noqonaysaa mid aan habboonayn ama aan saxsanayn. Hadhowtana qofkaasu nolol iyo mustaqbal iyo guri iyo adduun kulama wadi karo, waxna kuma wada heshiin kartaan, nololna ma wada daadihin kartaan, mustaqbalna meel ma wada dhigan kartaan oo ma wada habayn kartaan. Qodobkaa labaadna aada uga taxadar qofku inuu danihiisa uun uu kaa fushado.
Qodobka saddexaad waa inuu qofku yahay qof beenaalaa ama xilli kasta been kuu sheego. Telling lie, mar kasta waxa uu kuu sheegayaa been. Beentu waa mid Ilaahay mamnuucay oo xaaraan inaga ah. Qofkana nin iyo haweenay midba qofku doona ha ahaadee, in lagu soo xero gashado mid habboon maaha, mid saxsan maaha, mid caqlan wa sharcan midna ay noo ogashahay maaha, mid maskaxda wanaagsani ay keenaysa maaha. Qofka haddaad been badan ku aragto, ha guursan. Hadduu haweenay yahay iyo haddii uu nin yahay midna ha guursanin. Haddaad adigu nin tahay, haweenay beenteedu ay badanta oo ay saayi tahay, hadhowtana beentaas ayay guriga la imanaysaa, ha guursan. Haddii uu ninku yahayna ha guursan. Hal mid baad ku guursan kartaa, waa markaad doonaysa inaad qalad saxdo, adigu aad daweyso xanuunadan aad awood u leedahay qof daweyn kara inaad tahay. Haddaad tahay qof daweyn kara oo Ilaahay caqligaa siiyey oo cilmigaa siiyey, samee. Qodobka afraad waa make excuse. Qaladaad kasta oo uu sameeyo qofku inuu samaynayo cudurdaar, laakiin aanu aqbalayn oo aanu odhanayn "Sorry, waan ka xumahay, arrintaasi way iga dhacday, cudurdaar uma yeelayo, aniga ayaa qaldamay." Marka aad wax isku qabataan ama intaad wada sheekaysanaysaan, aad shukaansanaysaan, qofka haddii cudurdaarkiisu bato oo excusekiisu bato oo aanu ahaanin qof isagu marka wax ka qaldamaan odhanaya "Waan ka xumahay, aniga qaladkaasi anuu iga dhacay, iga raalli ahow, mar dambe dhici maayo," oo arrintaasi ay badato, taasina khatar iyo dhibaato ayay keenaysaa, noloshuna ma sii socon karto. Ee ka fogow qofka noocaasa ama shakhsiyadda noocaasa leh ee excusekiisu badan yahay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, haddii aad ku aragto qodobkanna, iska ilaali qofkani, mustaqbalkaama lehe. Waa no discuss for future. Kalama doodo xilligaad wada hadlaysaan ama aad wada sheekaysanaysaane, xilliga sheekada iyo shukaansiga laysku jiro, haddii aanu qofku kaala doodin ama aanu kaala munaaqishoon ama aanu wax kaa weydiin mustaqbalka. Haddii aanu wax kaa weydiin oo idaan mustaqbalka sidaad u wada noolaanaysaan, qaabkaad u wada noolaanaysaan, habkaad u wada noolaanaysaan, gurigiinu qaabka uu yahay, haddii aanad kuwaas aanu kaala doodin ama aanu kaala sheekaysan, qofkaasi qof saxsan maaha ee ka fogow oo guurkiisana iska ilaali ama guurkiisa ka taxadar. Waxaynu nidhi waxaad guursan kartaa qofkan marka tay qof aqoonteeda leh, cilmigeeda, awooddeeda, dulqaadkeeda iyo waxaasoo dhan haddii aad leedahay, waad u bedheeri kartaa. Isla markaa aad tahay macallin ka baabi'in kara beenta, ka baabi'in kara ballanfurka, ka baabi'in kara cudurdaarka badan, wax badan u sheegi kara, u dulqaadan kara, waa ku mubax. Laakiin haddii aanad awoodin, gurigiinnu waa dumayaa oo gurigiinnu sii socon maayo ee faraha ayaad ka qaadi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalkii aadka u koobnaayo ku saabsanaa shanta calaamadood ee haddii aad ku aragto ragga ama dumarka aanay guurkoodu habboonayn ama guurkoodu aanu sii hana qaadin ee aanu sii daabakelin. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshadaynu jecelnahay noqdaan.
Qayb ka
Nolol wacan, wakhti wanaagsan iyo caafimaad fiican baan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aala qabtaana soo weydiiya. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.